Kulan wacan, habeen wanaagsan. Qodobada warka warbaahinta Codka Baay iyo Bakool uu idin hayana waxaa ka mid ah maamulka cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose oo la dhaariyay, Gudoomiye Cali Jeyte oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada dadka dadka ah u dhiibay, wasiirka gaashaandhigga oo shir gudoomiyey kulan looga hadlayay bilaabashada wejiga koowaad ee bixitaanka ciidanka ATMIS ee Soomaaliya, dowlad goboleedka Puntland oo maanta bilowday qaadista imtixaan sanadeedka fasalka 8aad iyo 12aad, dhalinyaro ku howlan sidii ay u dhimi lahaayeen miisaanka jirkooda oo kusoo badanaya magaalada Jowhar. Akhbaaraadka caalamka warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ugu weyn Midowga Yurub oo wax ka bedelay habraacyada magangelya doonka ah.
Halkani waa raadiyaha Codka Gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adiga oo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.